Wiil jaamiciyan ah, wax walba bartay, wax walbana yaqaano, guriga soo fadhiistay. Kadibna faamiligu ku yidhaahdeen, "Waxaan kugu daraynaa gabar qaraabadaa aan kugu daraynaa." Assalaamu calaykum, bismillah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Asxaabtayda qaaliga, soo dhawaada walaashin Ikraan. Channelkuna waa channelka Ikraan Diamond Channel. Channelku waa channelkeena. Subscribe-ka, like-ta, commentiga dhac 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 ku siiyo. Hadda faraha miyaa idin daalaya? Suulka miyaa idin xanuunaya? Iska saaraya. Qiimaha faamiliga qurux badan, sharafaa leedahay, sida qurux badan ay garab taagantihiin, ii dhiirigelisin, maasha Allah. Ma istiraahdeen qasooyinka isku soo dabadhacooy? Walaahi qasooyinka qasadan waxaan kula wadaagay inay xanuun badan taatay, yacni way taabatay. Marka anigana saasaan inala wadaagay. Asxaab badan oo iga soo codsadeen inaan qaso soo geliyo. Waxaan u malaynaa qisada marka hore aan soo gelinaa 2 beri kahor may ahayd mise hal beri kahor, ma xasuustay. Adigu waqtigaa soo gelinaa ma xasuustay. Asxaabaaba isoo waceen, "Waxaan kaa codsanaynaa qaso soo geli." Qisadaas xanuunkeeda wuuna taabtay, midaan wax ka faa'iidno ama haddii Ilaah kuuroon yahay ama waayo aragnimo ka qaadna soo gelay dhahaan asxaabta. Maasha Allah, almuhiim waa idin soo gelinaya. Waa tanaa qisada. Laakiin channelka waxaan ka codsanaya inaad channelka kor igu qaadin, kor aad daawashadeena iyo subscribe-kiina, like-tiina ka arkeen my family ee quruxda badan. Qisadana sida tan ayay u dhacaysaa. Wiil ayaa waxaa la dhahaa magaciisa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu bartay jaamacad, wax walba soo dhameeyey, nin aqoon laho oo mutacalim ahaa. Guriga ayuu soo fadhiistay markuu waxbarasho soo dhameeyey. Wiilka waa faamiliga, yacni qofka markay waxbarashada baraan waa taqaanin, marka uu horeyso waxbarashada soo dhameeyey sidaasuu faamiliga soo dhexgelaya. Faamiliga waxay dhaheen, "Gabar qaraabada kugu darayna, waa taqaana, gabar aabbaha dhasha, adeer dhalay, waa iska siisin." Qisadana waxay ka dhacday Dubay. Ayaantan Dubay aan dalxiis u tagaynaa, ma fahanteen? Aan dalxiis u tagaynaa. Marka wiilkii wuxuu dhahay, "Gabar qaraabada kugu darayna." Markii la dhahay, wuxuu dhahay, "Maya, ma doonaya gabar, anaa keensanaya, ani gabaraan bartaan rabaa." Markaas ala, maxaa gabadhaha oo laamiga wareega, gabdhaha xunxunka, gabdhaha oo meelaha iska cabtooyda eh miyaa guursanaysaa? Gabar muxtaramada, gabar akhlaaq leh, gabar wanaagsan, gabar sharaf leh annagaa kugu daraynaa lah. Markaasuu dhaha, "Maya, maya, ma anaa keensanaayo, maya." Waa si walba, dhinac walba family way ka mareen, wuu ka diiday. "Maya," anaa keensanayo. Sas miya ahaa? Okay, waa la iska daayay. Wiilka si loo joogo, maalin maalmaha kamid ah, asagoo meel socdo ayaa wuxuu arkay gabar meel marayso oo Ilaahay subxana watacaala qurux u dhiibay. Gabadhii uu ka helay ninkan, wuu daba dhigtay, rarararag, abba waan kaa helay. Gabadha gabar muxtaramada, akhlaaq laho, waxay ahayd wanaagsan oo inta bini aadan akhlaaq leh, akhlaaq leh shibay ka tegey. Wuu ka daba hadlay, wuu u jawaabi weysay. Kadib waxay gashay xafiis. Gabadha xafiis waxay ka shaqeysaa wasaaradda caafimaadka miya, wasaaradda tacliinta, anigu wasaaradda dowladda ku shuqulay ka shaqeysaa, yacni meel fiican ay joogtaa gabadha. Kadib gabadha xafiiska gasho ujeeday, shibay iska yiri, iska tegay. Kadibna maalin maalmaha kamid haddana dabagal ku sameeyey. Wuxuu arkay iyadoo xafiiska ku jirto. Markuu arkay xafiiskii oo haddana xafiiskii qof kule ma jirin, keligeeda xafiis ku jirtay, buu xafiiska ugu tegay. Kadib wuxuu dhaha, "Walaalay, wax badanaa kusoo dabagalay, nambarkaa inaan kaa qaato dabcan waa ii suurtagali weyse, jaaniskaas imaada siine." Markaasi waxay dhahday, "Sidaas ma ahan wax oo yacni ixtiraamkii akhlaaqda ku jirto ma aha inaa gabar jidka iska bursatid, ma fahantay? Hadda wariga dhammaantiis maxaa rabtaa? Abwaa, waan kaa helay, gabar qurux badanaa tahay, saanaa tahay, gabar wanaagsanaa tahay, gabar deganaa, dhaqan wanaagsanaa tahay," kida kida kida. Calaa xaal gabadha wuxuu dhahay, "Nambarkaaga siiyo," dhahay, "inaan waxaan rabaa heer mustaqbal isla gaarno." Markaasay tiri, "Aniga haddii yacni qaabkan hadda tan ay igu imaatay, yacni akhlaaq kuma jirto, ma fahantay? Xushmad iyo ixtiraam kuma jiro. Haddii aniga doonaysa faamiliga iga doono, diyaar waan kaa doonaa faamiligaaga. Okay, aniga hadda isla markaas faamiliga inta u korta hore faamiliga iga doonto ma doonayeen. Kow aniga aan ku fahmo, marka aniga adis fahmo, kadib aa faamiliga doonanaysa." Hay waaya oo nambarkiisii dhaa, nambarkiisiis wuxuu keenay inuu soo xariisho maalin walba, daqiiqad daqiiqad, saaca saacad usoo wacaayay. Ad waxay qaadatay bil, bil kale, bil kale. Kadib waa dareemi kartaa gabar, waa dareemi kartaa gabar waa iska beer jilicsan tahay, dumar waa iska beer jilicsan yihiin, wayna fududahay sida qalbigooda qalbiga looga xado. Gabadhi qalbiga laga xado, gabadhi jecel, gabadhii wiilka ayaa isagaas wici kartay. Waxay kartay inay wacdo maalin bayna wacdo, in ayadu wacdo. Isagii wuxuu keenay inuu cagajiido, inuu cagajiido, inuu cagajiido u keenay. Awalan shalay asaga rooraya, maantana ayadii aa jeclaato roorayso. Suu cagajiidayay oo wacaysay, waxay dhashay bil, bil kale dhashay, bil kale dhashay, 3 bilood markaas oo cagajiidaya. Kadib maalin maalmaha kamid ah wuxuu dhahayay isbitaalu galay. Telefoonku way ka wacdo, way ka wacdo, way ka wacdo, wuxuu ka qabtay. Waxay dhahday, wuxuu dhahay, "Isbitaalaa jooga." Sidaas waa isbitaal maa joogta? Haa. Isagii isbitaalka markuu tagay waxaa laga helay.
Cudurka kansarka laga helay. Kansar markii laga helay, uu iska ooyay asagii. Markuu ooyey arrinkii ayadii markuu muusa sheegay kadib wuu aamusay. Ayadiisi waceys waceys waceys, maxaa kugu dhacay udheys? Markaas maxaa kugu dhacay udheys? U dhaha arrin baa ila soo arday, arrin xanuun badan oo xun baa ila soo diristay u dhahay. Hay waaye, ii sheeg, inaan kuu sheegaa rabaa, ii sheeg. Hay, markaasuu dhaha aniga cudurka kansarka la iga helay. Markaasay dhahdo haa, alla waa ka xumahay, alla macaani qurxo waa ka xumahay. Markaasuu dhahay aniga cali xaal ma doonayo dhahay. Qof waa taqaanaa, waa dareemi kartiin qof dadka kansarka ku dhaco, yacni qofka markuu kansar ku dhaco, yacni ilaaha naga najiya, inta haystana ilaah ka qaaday. Qofka ma yeelanayo hima adduun iyo farxad iyo niyad ma yeelanayo. Qofkaasi wuxuu noqonayaa yacni noolo iska nool laakiin aan nooleyn uu noqonaya. Qofkaasi ma haysto farxadda oo dadka kale haystaan, ma haysto, yacni waqtigiisa ku xisaabtamaya. Marka wuxuu yidhi aniga waa dareemi kartaa qof iska xanuunsan waxaan ahay oo haddii ilaah kuran yahay ay waqti dhiman karto, haddana caafimaadkayga haddana ku mashquulaya. Marka adiga gabaraa tahay, inaan kula gooyo ma rabi, inaan saan ku yeelo ma rabi, iska ka ilow. Waxay dhahday shalay markaan ku jeclaaya, dhahday maanta markaa xanuunsata caafimaadka ku jeclaa, maanta markaa xanuunsata ma xanuun kugu nacaa? Maya, xanuunka ma kugu nacaya, aniga waa kugu jeclaa xanuunka, waan kugu doonaya xanuunka, mana kugu nacay, mana kaaga haraya saas maya dhaha abadan. Ma joog? Maya, ma joogaayo. Haye waayuu dhahay. Haye, sidii gabadha iska oysay, xanuunkiisa la kurbootay, la dhibtootay, sasay u ahayd waxaa dhacday oo telefoonka wuxuu keenay ka qaban. Maxaa dhacay? Marka wuxuu leeyahay waa dareemi kartaa aniga mar qaliina galaa, marka qaar baaritaana galaa, marka qaar waxaa dhacda 3 beri 4 beri inaan telefoonka qaban, marka qaar waxaa dhacda inay intii dawla isii la dejinayo la seexinayo, yacni xaaladaha gala camal igu qaado. Haye waaya, telefoonka markuu ka qabana markaas kadib wuxuu ku dhaha waxaan rabaa lacag 50, lacag waxaan rabaa 55,000 oo lacagta oo Carabta, oo 50 dirham, 50,000 oo dirham, yacni kunka waxaa waa malaynaa $250 inuu malaynaa, yacni lacag badan waa, yacni lacag aad u fara badan waa. Markaas waxay tiri haa, waxaad ti weydiiso, anigana waxaa tahay qaaligayga, quruxaygaa tahay, aniga qofaa jeclaha tahay, aniga waxaa ahaayo maka dhimanaysid, waa ku siinaa saan waayo. Way ka goolis. Hay, waa kuu soo celinaa u dhahay. 55,000 oo dirham markuu ka qaatay, waa kuu soo celinaa dhahay. Hay waaya, wuu qaatay. Wuxuu keenay inuu haddana markuu ayaa maqnaado, haddana mashquul mashquul. Haddana maanta wuxuu ku dhahay waxaan rabaa u dhahay 65,000-aan rabaa u dhahay. Waa lacag oo guryo goysa, waa guryo boosasay goysaa. Markaas wuxuu yidhi aan rabaa miyaa? Haddana way siisay, waan kuu soo celinaa, wuu sheekay, way siisay. Markay siisay wuxuu keenay inuusan telefoonka ka qabanin. Isbuucii weyne, 2 isbuucii weyne, maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday wiil walaalkiisa waxay ogeed oo la socday oo yacni oo nambarkiisa raadsi soo heshay. Kadib walaalkiisa wacday. Walaalkiisa markay wacday ay tiri ii waran sita caafimaadka haa. Waxay dhahday ka waran wiilka caafimaadkiisa, ka waran, aniga maalmaha ma arkin, isbuuca ma arkin camal, wuu soo xanuunsanaya ogaa, telefoonkana ma qabanayo, soo yahay soo yiri yaa maxaa tiri, ma wala socotay caafimaad xaaladiisa, war ma ka haysameeyaa? Maya, ma ka hay. Maxaa dhawaa? Wuu dhintay ninkaasi. Yaa wuu dhintay? Waa igu ciyaaraysa. Wuu dhintay ninkaas, isbuuc wuxuu maqan yahay 6 beri miya mase 5 beri ninkaas maqan yahay, wuu dhintay, inaa ogtaan u maleeyaa, sooy waa ka xuma. Gabadhii way taagneed, way fadhiisatay, oohina iska jogsatay, wadaa ninkii ay jeclaatay way weys. Lacag madaxaada ka weyn waa boqol iyo boqol iyo waay, adigu 100, 120 iyo 110 iyo waa meel 55 iyo meel 65, meeqo lacagayaalaa ka maqan, lacagayaal. Gabadha lacagtii ka maqan iyo ninkii weysa iskugu, ninkii ay weysa iskugu darsantay. Waxay samaysay weysay, way iska oysay, isoo ooynaysa, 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 ooynaysa. Kadib maalin waa iska aamustay. Maxay samaysaa? Waa iska sabartay. Si u joogtay waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Adduunyada wax walba waa la arkaayo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah iska socoto ayay waxay aragtay ninkii oo wuu dhinta dhacay. Haa, 6 bilood laga jooga. 6 bilood markii laga joogo waxay aragtay ninkii wuu dhinta la dhahay oo socday aragtay. Telefoonkiisa wacday, waxaa la wuu dhinsan yahay. Kii kale wacday, wuu dhinsan yahay. Way horta waxay la noqotay wax way xanaaqday gabadhi, way roortay. Waxay qabsatay nin, waxay qabsatay oo lawyer. Lawyer af Soomaali waxa lagu dhaho, asxaabee, commentiga lagu sheego idinkoo raaliya. Lawyerka af Soomaali waa ku raashay, Carabiga maxaami waaye, English lawyer waaye. Luuqadeeda maxaa ku ilowsan mase ma walihin baa anaga lawyer. Bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaahu soo sahal, waaba yaabanay. Nin lawyer ay qabsatay. Ninka lawyerka markay qabsatay waxay ku tiri kiisha, waxay ku tiri saas ay haysato, ninkan wuu i dhacay, tiri lacagteeda, waraaqihii bankiga ay lacagta uga bixisay keentay. Waraaqihii bankiga lacagta uga bixisay keentay. Ninkii oo lawyerka intuu waraaqadii fiirshay wuxuu dhahay waraaqyahan lacagta lacag lagaa dhaca maaha, lacag oo haddii laa kuuyahay oo adiga aad bankigaa ka bixiso waa.
Fahamtay? Hadda adiga waxaa saaxiibkaaga jaceylkaaga aad siisata, cidna u qarsan kartid ma fahamtay? Laakiin wax lagaa dhacay waa lagu soo qaban karaa. Gabadhii saasay lacagta ku weysay, saasay niyad jab ku dhacday. Kadib waa iska soo noqotay. Waxaa dhacday inaysan ka'anna waxay noqotay sidii maaragtay qafaa dhibkaas dhan soo marin inay noqoto. Wixii dhan waa iska ilowday. Laakiin waa qiso xanuun badan. Yacni gabadhaas si u wanaagsaneed iyo suuqa ninkaas wuxuu rabaa lacag uu rabay, wax kale ma rabin. Gabadhan wuxuu isiri xafiiska ka shaqaynaysa balka lacagta ka dhaco isdheh. Lacagtina wuu ka dhacay ayadoo, laakiin waa qof wanaagsan oo sabar badan. Dadka qaar way waalanayaan bay waxay aruurinayaan qashinka aruurinayaan dadka qaar. Lacagta waxaa ka daran ninku yidhi waa dhintay, nin lagu yidhi waa dhintay asagoo nool. Marka uu arkay qof gabadhaas ay aragto, gabdhaha qaar qashinka aruurin lahaayeen. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa qisada iiga yaabka badan intaa qisa arkaayo, ma faham? Yacni qisa xanuun badan waaye, haddana qisa waxaa waaye oo khiyaano iyo been ku jirto waaye. Bismillah, my familygayga intaasaan jeclaysa inaan inala wadaago. Waxaan idin leeyahay awa asxaabta iga codsatay iyo asxaabta kaloo arkayso kala kiciyahay YouTube koraa igu qaado iga dhisa yaaqeeyo. Maxaa ku dhacay? Aniga horeba u socdabe, gaalgaala u socdaa seer u tihiin my familygayga yaaqeeyo yaa la ceebeynin. Kulankan kulanka ku xiga intaan ku kulmayno, waxaan kaga tegay fi amaanillah, waxaan kaga tegay nabadgelyo iyo caafimaad. Rabadaan ugu dhammaaday, Ilaahay subxana watacaala khayrkiisa ha nagu reebo. Midda kaleeto, Soomaaliya, aniga waxaan jeclaa Soomaaliya inay nabad noqoto jeclaa, ma fahantay? Dadka Soomaaliya joogan inay israacaan, hal noqdaan, ay midoobaan, ay hal meel kasoo wada jeesadaan, cadowgoodana ay jebiyaan. Soomaaliya nabad Ilaah ka dhigo. Dadkeena Ilaah iska qurbaha ay ku baaba'san yihiin, ku soo yihiin dadkeena. Ilaah iyagoo nabad iyo dalkeena nabad hoos ku keeno, dalkeena dad dhisto ka taliyana.